In ka badan 20 askari oo ka tirsan ciidamada waddanka Ukraine ayaa lagu dilay kadib duqeymo ka yimi dhanka ciidamada waddanka Ruushka. Gantaalada ridada dheer ayay ciidamada Ruushku ka soo rideen jiidaha hore ee ay ku dagaalamayaan ciidamada waddanka Ukraine, iyadoo deegaanka Zaporizhzhia lagu dilay in ka badan 20-ka askari, iyagoo ka xaadirayay xaflad lagu guddoonsiinayay bilado lagu shafreeyey militariga waddanka Ukraine. Aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo waddanka Ruushka ayaa sidoo kale arrintan ka hadlay, iyagoo sheegay in qayb ahaan ay mar kale tijaabiyeen gantaalada ridada dheer ee xambaari kara bambooyinka nukliyeerka, oo ah gantaalada rabadhka ah ee loogu talagalay inay qaaradaha isaga gudbaan, iyadoo markan sidoo kale gujisada badda quusa qayb ahaan lagu isticmaali karo. Zaporizhzhia waa deegaan iminka ay ku xoogan yihiin ciidamada waddanka Ruushku, balse Ukraine ayaa isku dayeysa inay mar kale hanato deegaankan. Waa tallaabo ku adag, iyadoo duqeymo aan kala joogsi lahayn ay ka imanayaan dhanka Ruushka, islamarkaana lagu bartilmaameedsanayo ciidamada waddanka Ukraine. Dhanka kale, hay-adda IMF ayaa u ballanqaaday waddanka Ukraine adduun gaadhaya 15 bilyan oo dollarka Mareykanka ah, lacagtaasoo loogu talagalay in dib u dhis loogu sameeyo Ukraine oo magaalooyinkeedu ay u ekaadeen bahalo galeen kadib dagaalka uu Ruushku halkaas ka wado. Ruushka ayaa cagta mariyey magaalooyin badan oo Ukraine ah, iyadoo dadkii halkaas degganaana ay u qaxeen qaybo ka mid ah isla Ukraine iyo sidoo kale galbeedka qaaradda Yurub. Geesta kale, aqalka Kremlinka war ka soo baxay waxaa lagu sheegay in madaxweyne Vladimir Putin aanu mar dambe u tartami doonin jagada madaxtinimo, iyadoo maalmahanba ay soo baxayeen warar sheegaya in Vladimir Putin uu mar kale u taagnaan doono jagada madaxtinimada, iyadoo loo cimaamadi doono aqalka Kremlinka. Putin wuxuu u arriminayay dalka haysta madaxyada ugu badan ee nukliyeerka dunida tan iyo sanadkii 2012, markaasoo uu noqday madaxweynaha waddanka Ruushka. Tan iyo markaas waxaa lagu bartay siyaasadaha adag ee uu kaga soo horjeedo waddamada reer galbeedka, isagoo xoojiyey milatariga dalkiisa. Khadra Haybe, wararka telefishanka Saab.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.